Ronaldo weligiis ma qaadi doono World Cup. Maxay tahay sababta? Sababta ayaan rabaa, saaxiib, inaan kugula wadaago. Uusan World Cup weligiis ugu guuleysan doonin Ronaldo ayaa rabaa inaan kugula wadaago. Sidoo kale waxaan muuqaalka iskula eegi doonaa Pedri ayaa waxa uu ka hadlay ninkii Lionel Andres Messi ahay, ayuuna ammaan dusha u saaray. Sidoo kale xulka England oo aysan ayna sidoo kale aysan macquul ahayn ama ay aad u adag tahay inay ku guuleystaan World Cup. Harry Kane oo jebiyey rikoor aad iyo aad u weyn oo England ah, weliba rikoorkaasi 36 sano ayuu yaalay, haddana waxaa jabshay ninkii ahay Harry Kane. Sidoo kale waxaan muuqaalka iskula eegi doonaa wadamada Africa oo history weyn ka sameeyey World Cup, sanadkaasna u socda in midkood ay cimaabadaan. War sanadkan mas-uul naga noqo ee niyu sanadkan wax keen top. Marka waxaan kaaga hayaa sheeko weyn ayaa iyadana kaaga hayaa wararka la xiriira Vini Jr iyo kooxo waaweyn oo doodoonaya ayaa, saaxiib, muuqaalka raban aan iskula eegno. Wararkaasi weli kugu dambe ciyaaraha ayaan muuqaalka iskula eegi doonaa. YouTube subscribe ii dheh, muuqaalka nii share garay, like share ta ka hilmaami. Saaxiib, nin dhalinyaro codsi ku weydiistanay, codsiga ii dhiirigeliyo oo YouTube subscribe ii dheh, muuqaalka nii share garay, like share tana ha ka hilmaamin. Marka sababta ugu weyn aysan Ronaldo u qaadaynin World Cup waa wadada uu ku jiro Ronaldo uu soo marayo, waddo aad iyo aad u adag, waddo qajajeexa, waddo god iyo ran ah. Marka oo waddo aad qaadid dhagax, god god, meel kala sarreysa aad qaadid, waa waddo aad iyo adag, saaxiib, inaad waddadaasi kasoo gudbo Ronaldo. Waddada Ronaldo ku jira adduunka waxa ugu xun, World Cup ama waxa ugu xun inaad fagta hore xul weyn is aragtiin. Ronaldo dhibka weyn oo qabsan doona fagta hore wax is arki doona xul weyn. Xulkaas waxa waaye xul kale maahan, waa Spain. Inay Spain fagta hore is aragtiin way aad u adagtahay, saaxiib, Ronaldo inuu kusoo qaado World Cup-kan. Halka Messi fagta hore is sugayaan Colombia iyo Ghana ama Australia iyo Egypt, wixii soo baxa ayay is arki doonaan. Waa aad u adag tahay, aad ay u fududahay. Koonfurdina haddaa la siiyey. Marka saaxiib, Ronaldo aad bay u adagtahay, saaxiib, inuu imaado World Cup oo qaado. Marka Spain hadday is arkaan oo isku jabaan, waaba hadduu ka soo baxo Croatia, haddana Spain ayay is arkayaan. Haddana hadduu intaas ka soo baxo, haddana Faransa sugaysa. Marka saaxiib, way adag tahay, saaxiib, inuu Ronaldo ku guuleysto World Cup-kan. Sababta maba ku guuleysan kar ayaa la dhihi karaa. Wadada la marsiiyey Ronaldo way adag tahay, saaxiib, weliba saa'id waayo in semifinal uu ku sugo Faransa ku sugo. Hadda round 16 kaas aragtid Spain, Croatia lagu horkeena. Weliba saaxiib, waxaa la dhihi karaa Ronaldo inuusan qaadin mi FIFA ugu talagashay ama ugu talagalay Ronaldo. Marka saaxiib, aad iyo aada wadada loogu adkeeyey ninkii ahaa Ronaldo. Haddii aan fiirino Messi, kuwa waxay isla ciyaari doonaan Cape Verde lugta kalabaad. Halka Ronaldo uu la ciyaara Spain, Messi uu la ciyaari doona mataqaanaa Egypt ama Australia qofkii soo baxdo. Hadduu intaas kasoo gudbo Ronaldo, waxaa sugaya intaas hadduu kasoo gudbo, waxaa sugaya, hadduu Spain kasoo gudbo, waxaa sugaya maaka ninka la yidhahdo USA ama waxaa sugaya Bosnia, labadaas midii soo baxda. Sidoo kale wixii soo baxa ninka la yidhahdo Ghana iyo Colombia. May, cafwan, cafwan, waxaan ka wadaa wixii soo baxa labada mid soo baxa Senegal iyo Belgium. Marka Senegal iyo Belgium wixii soo baxa ayaa sugaysa, ama USA iyo Bosnia, labadaas afartaas midii soo baxda ayaa sugaysa hadduu Spain kasoo gudbo. Hadduu intaas kasoo gudbo, waxaa sugaysa haddana Faransiiska ayaa sugaya. Halka Messi marka Faransiisku waaba dambeeya, waa semifinal. Waxay isku arki doonaan semifinal isku arki doonaane, laakiin dhibka wuxuu ka jiraa waxay is arki doonaan Spain. Spain ay round 16 isku arkayaan. Taas ayaa dhibka ugu weyn waa laga yaaba in lagu reebo Ronaldo. Halka Messi wadadiisu ay aad ugu fududahay. Hadda waxay is arki doonaan Cape Verde ayuu la ciyaarayaa. Hadduu kasoo gudbo waa Australia iyo Egypt, labadaas ayaa dana mid is arki doona wixii soo baxa. Intaas hadduu kasoo baxo, wadada waxaa ku sugaya Ghana iyo Colombia iyo wixii soo baxa Algeria iyo Switzerland. Marka waa waddo aad iyo aad u fudud. Messi semifinal ayaa ugu sokaysa oo Brazil ama England, inkastoo England adag tahay, England ama Brazil wixii ka soo baxa, Norway iyo kuwaasi wixii ka soo baxa ayaa ugu laga yaaba ugu sokeeya wax uu Messi xul weynba iska arki doono. Marka Messi waa loo fududeeyey ayaa la dhihi karaa. Marka waxaa leeyahay xulka Mexico iyo Ecuador iyo waxaasi way fududahay, way kasoo England way kasoo gudbi kartaa, laakiin England wadaba halka ugu daran ee England laga haysto waxa waaye Brazil ayaa sugaysa. Inkastoo Brazil horeen, laakiin Brazil ayaa sugaysa xulka England oo asna u fadhiya qaybta koobaad. Markuu kasoo gudbo, hadduu kasoo baxo, hadduu kasoo xulalka waaweyn uu kasoo gudbo Mexico, kasoo gudbo iyo Koonfurdi. Marka halkaas Brazil ayaa ku sugaysa, Japan iyo Norway iyo soo baxa ayaa asna sugaya. Marka Ingiriiska asna wadadiisu ma adka, ma fududa dhaha maagay, maadaama Japan iyo Brazil iyo Norway ay ku jiraan, asna wadadiisu asna ma fududa. Marka saaxiib yaal, aad iyo aad u adag tahay ninka Ronaldo inuu sanadkan ku guuleysto World Cup, saaxiib. Marka waa waddo adag ayaa loo dhiibay ninkii ahay Ronaldo. Dhanka ninkii Pedri ayaa waxa uu ka hadlay in ninka Lionel Messi, waxa uu sheegay wax shakiya kama qabo ayuu leeyahay in ciyaaryahanka ugu weyn taariikhda kubadda cagta uu yahay Messi. Wuxuu leeyahay Leo waa ciyaaryahanka ugu fiican taariikhda kubadda cagta oo saameyn weyn ku leh kubadda cagta. Wuxuu leeyahay waxa uu sameynaya da'du hadda uu jiro waa wax uu sameyn karo isaga keliya ayuu leeyahay ninka Pedri. Wuxuu ku leeyahay waxaa nasiib u yeeshay inaan la ciyaaro Leo oo aanan ku raaxaysto daawashadiisii iyo kulamada aan la ciyaarayno, weliba iyo tababarka marka lagu daro ayaan ku raaxaystay ayuu leeyahay. Waana nasiib wanaag aan ciyaartooy kala dheer ayuu leeyahay inaan la ciyaaro ninkii ahay Lionel Andres Messi. Wuxuu ku leeyahay waxa ay wada ciyaareen, macnaha wuxuu ku leeyahay waxa aan wada ciyaarnay ama aan la ciyaara qofka aan la ciyaaro Lionel Messi, waxa uu dareemi karaa Messi waxa uu gudo iyo waxa uu gooyo. Marka Pedri xilliga Barcelona jooga ayuu Messi la ciyaaray, taas oo ka dhigan in Pedri uu soo arkay tababarka Messi uu tababaranayo, qaab ciyaareedkiisa, garoonka la soo ciyaaray oo la soo tababartay. Marka wuxuu ku leeyahay nasiib ayaan ku leeyahay inaan la soo ciyaaro ninkii ah Lionel Andres Messi. Waxaanu ku tilmaamay ciyaaryahanka ugu wanaagsan adduunka oo dhan. Harry Kane ayaa jebiyey rikoor waaliya, rikoor aan weligeed hore loo jebinin. Rikoorkan oo 36 sano yaalay ayuu jebiyey. Muxuu yahay rikoorkaasi? Rikoorkaas wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu gool dhalinta badan ee World Cup-ka ama top scoreka World Cup-ka xulka England ayuu noqday. Rikoorkan waxa hore u hayay nin lagu magacaabo Gary Lineker oo 36 sano ka hor ee rikoorkaasi dhigay. Waxa uu ka mid ahay gooldhaliyaasha ugu waaweyn ee taariikhda kubadda cagta England ayuu ahay. Ninkaasi waxaa lagu magacaabay Gary Lineker. Wuxuu dhaliyay 10 gool 12 kulan ayuuna 10 gool ku dhaliyay, halka Harry Kane oo 12 gool ku dhaliyey 14 kulan, taasoo ka dhigan in 10 gool uu ku hayo rikoorka uu Harry Kane ka dhigay 12 gool, taasoo ka dhigan in top scoreka ugu weyn xulka England uu noqday ninkii Harry Kane, oo dhaliyaha ugu sarreeya England ayuu noqday ninkii ahaay Harry Kane. Sidoo kale xulka Africa ayaa waxay sameeyeen taariikh weyn oo aynan weligood hore u sameynin. 10-ka xul ee kasoo qayb galay World Cup-ka ayaa waxa usoo baxay sagaal ka mid a. 10-kaas xul waxay ahayd South Africa, Koonfurdi, Ivory Coast, Morocco, Senegal, Ghana, Egypt, DR Congo, Algeria iyo Tunisia. Waxa usoo baxay sagaal ka mid a marka laga reebo Tunisia. Waxaa soo baxay South Africa, Koonfurdi, Ivory Coast, Morocco, Senegal, Ghana, Egypt, DR Congo iyo Algeria, halka Tunisia ay tahay xulka keliya ee ka haray xulalka kasoo qayb galay ee World Cup-ka. 19 xul ayaa u gudbay isreereebka World Cup-ka ama wareegga 32aad ama round 32 ayuu u gudbay sagaal xul oo kamid ah 10-kii xul ee kasoo qayb galay World Cup-ka. Ninka Vini Jr ahe waxaa leeyahay kooxo waaweyn ayaa soo baxay oo doodoonaya. Waxaa ka mid ah kooxda PSG iyo kooxda Manchester United. PSG waxaa leeyahay waxay sugi doonaan heshiiska dhexmara kooxda iyo ciyaaryahanka. Waxay kabar sugi doonaan waxa uu ku dhammaado. Haddii ciyaaryahanka heshiis la gaaraanna, macsalaam ayay leeyihiin. Hadday la gaari waayaanna, waxay sugi doonaan ciyaarka ilaa ciyaaryahanka ilaa qandaraasiisa ka dhammaanayo. Balse Manchester United waxay leedahay: "Adiga maba sugaysaa?" "Maya, aniga ma sugaayo. Waxaan rabaa 120 milyan ayaan diyaar la ahay ee maga siisaysiin. 120 milyan ayaan diyaar la ayay leedahay kooxda Manchester United. Ani waxaa leedahay ma sugayo, free haddii ka free doonaysiin sugta. Laakiin PSG waxay leedahay: "Aniga kooxda Real Madrid hore ii gaaday, Kylian Mbappe ayay free iga qaateen, ana free aan ku doonaa. Kylian Mbappe free ay iga qaateen, anu 200 milyan xitaa siisan kara." Laakiin waxaa maqli jira iska celis, iska celisa waa ka iska celiska la iskaga baso. PSG ciyaaryahankaasi Kylian Mbappe waxay u iibin jireen waxay ahayd xaasidnimo iyo xaasidayeen iyo ciyaaryahanka oo go'aan iska gaaray, heshiisna u saxiixi diiday, kooxdina waa diiday.
Ayagu waxaa rabay inay iska iibiyaan maadaama ay lacag rabeen. Marka ilaa lagu soo doonin ama lagu soo ordin oo ciyaaryahan PSG ka rabna aan la dhihin dartiis ay u diideen. Marka waxay intaan ku iibin lahayna anaga lacag muhiim looma ahane, lacag waan haysanahay, iska baxay saaxiib. Marka waxay leeyihiin PSG waxaan doonaynaa Real Madrid free aga doona ninka Vini Jr, maadaama ay keliyahan Mbappe markooda ayaa ka miisaynaa, maadaama Vini Jr ee keliya Mbappe free nooga qaateen, anagana Vini Jr aan free ku doonaynaa. Marka Vini Jr waxay leeyihiin wax heshiis ha saxiixin, annagana ku rabna saaxiib, nagu soo biray leeyihiin kooxda PSG. Halka Manchester United ay leedahay 120 milyan ayaan diyaar la yahay ciyaaryahanka saan ula soo wareegno. Marka saaxiib, wararkaas uu gudmiyay ayaan wixii ka soo kordha muuqaalada baan isku eegi doonaa. YouTube subscribe, muuqaalkana share garay, like share-tana ha ka hilmaamin.